Kulanti wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiinba, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Xogogaal. Barnaamijkeenna iyo xubnahan idinku hayana waxaa ka mid noqon doona xogayihii hore ee kaaliyaha arrimaha Afrika u qaabilsanaa Maraykanka, Miss Jendayi Frazer, oo ka taariikhaysay sooyaalka xidhiirka Maraykanka iyo Somaliland, iyadoo ku nuuxnuuxsatay guulaha ay ka gaadhay Somaliland dowlad wanaagga iyo dhidibba utaagidda dimuqraadiyadda, iyo sidoo kale xubin ku saabsan cisbitaalka Sahan ee lagu daryeelo dadka qaba xanuunada dhimirka. Dhammaadka barnaamijkeenana waxaad ku maqli doontaan. Waa tahay anaa gabadh han weyneyn heryada ku rarayo hantidayda siiyo booraan hadima jeexde. Waasalaam, in badanoo idinka mid inaad ka wada heli doontaan baan filayaa. Waa heestii Harag Shabeel iyo codkii hobalkii laxamiistihii Eebbaha u naxariistay Rashiid Bullo Ibraahim. Dhammaadka barnaamijkeenna ayaad kaga bogan doontaan.
Ana gabadhan weynayd heeryada ku rarayo hantayda siiyon buran hadimo jeexede, hantidayda siiyon buran hadimo jeexede. Midan dunida uga hadhay hadhay ana harag shabeed ah diracigu hamsiisoy ihoosasinaysa. Midan dunida uga hadhay ana harag shabeeliyo diracigu hamsiisoy ihoosasinaysa.
Xubinta koowaad iyo barnaamijkeena Xogogaal, dhegeystayaal, waxaynu kusoo qaadanaynaa xogayihii hore ee kaaliyaha arrimaha Afrika u qaabilsanaa Maraykanka, Jendayi Frazer, oo ka taariikhaysay xidhiirka diblomaasiyadeed ee Somaliland iyo Maraykanka iyo sida ay Somaliland ugu guuleysatay arrimo aasaasi u ah dowladnimada casriga ee ku dhisan hanaanka dimuqraadiyadda ee qarnigan. Waraysi lala yeeshay oo amuurahaasi wax laga weydiiyey waxaa inoo soo koobaya warbixintan inooga diyaariyey Cabdiraxmaan Cabdilaahi Warsame.
Waraysigan oo ay ka qaaday haweeney saxafiyada oo magaceeda la dhahdo Michelle Gavin, isla markaana hore ugu jiri jirtay siyaasadda dalka Maraykanka, ayaa waxa u dhacay sidan. Michelle Gavin ayaa marka hore waxay weydiisay Jendayi Frazer inay ka waranto siyaasaddii Maraykanka ee ku aadanayd Somaliland ee ay ka dhaxleen maamulkii ka horreeyey ee madaxweyne Clinton. Jendayi Frazer ayaa ku jawaabtay: "Waad mahadsan tahay. Markii George W. Bush oo xafiiska yimid sanadkii 2001, haba yaraatee ma aanan lahayn wax siyaasada oo ku wajahan Somaliland. Sidoo kale markii aanu ku jirnay ololaha Kamaanaan fikirin meesha siyaasad ahaan aanu ka taagannahay Somaliland. Anigu kama warrami karo maamulkii Clinton. Waxaan ka mid ahaa kooxdii xilliga kala guurka. Ma xasuusto waraaqo ama qoraallo aanu kala wareegnay maamulkii madaxweyne Clinton oo ku saabsan Somaliland iyo Soomaaliya oo arrintaa la xidhiidha xidhiirka lala yeelanaya nooca uu yahay. Waxaan isku dayey inaannu helno dukumentiyo la xidhiidha siyaasadda aynu ka hadlayno, balse wakhtiga maanaan lahayn siyaasad cad oo ku saabsan madax bannaanida Somaliland. Siyaasaddayada ku saabsan Somalilandna waxay ahayd mid si hufan loo xakamaynayo ilaa laga soo gaadho weeraradii 9/11 ama Sebtembar 11-keedii 2001 ee Maraykanka lagu weeraray. Sidaa daraaddeed, 9-kii bilood ee ugu horreeyey maamulka madaxweyne Bush, Soomaalidu meel muhiim ah kagama ay jirin siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Waad og tahay, Somaliland waxay qabatay aftidii dastuurka sanadkii 2001, iyadoo dadweynuhu doorteen in Somaliland la soo noqoto madax bannaanideeda. Sanadkii 2003 waxa ay markii u horreysay dadweynaha Somaliland doorteen madaxweyne codka shacabka ku soo baxay. Waxaa dhacay doorashooyin badan oo si dimuqraadi ah u qabsoomay. Somaliland sidoo kale waxay leedahay nabadgelyo lasku hadlayn karo. Geesta kale, waxaad og tahay Soomaaliya inay ka jiraan ama ay ka jirto dowlad federaal ah oo kumeel gaadha, taasoo iyadu xataa aan heshiis ahayn, iyada oo weli la daaladhacaysa khilaafyo daba dheeraaday iyo hirdanka qabaayilka. Sidaa daraaddeed, kala duwanaanshaha Somaliland iyo Soomaaliya iyo rabitaanka beesha caalamka oo Maraykankuna ku jiro ee doonaya inay taageeraan ayaa aada u sii xoogaysanayay. Waxaanan odhan karaa wakhtigaasi waa markii aanu bilownay in aanu u soo jeedsano Somaliland, islamarkaana aanu muhiimad gaara siino. Waxyaabaha kale ee qayb ka qaatay in aanu Somaliland wakhtigaa il gaara ku eegno waxaa ka mid ahaa iyadoo oo kooxo badan oo xidhiir la samaystay ururka Alqaacida sida Al-Shabaab ay kusii xoogaysanayeen guud ahaan dhulka Soomaalida, gaar ahaan Soomaaliya, taasoo nagu khasabtay inaanu gacansaar la samaysano Somaliland si ay noogala shaqeeyaan in aanay ururadaasi ku fidin dhulal kale oo hor leh. Mabda ahaan, maamulka Bush waxa uu lahaa siyaasad ku dhisan istiraatiijiyadda la xidhiidha la macaamilka dalalka waaweyn ee awoodda iyo saameynta kule gobolka ay ku yaalaan. Dalalka waxaa ka mid ahaa Koonfur Afrika, Nigeria, Kenya, Etoobiya iyo sidoo kale wadamadii yaryaraa ee sida wanaagsan usoo baxay, islamarkaana qabsaday doorashooyin dimuqraadi ah, dhaqaalahooduna soo kobcayay, sidoo kalena xoojiyey dhanka ammaanka. Dalalkaasi waxaa wakhtigaa ka mid ahaa Maali, Senegal, Botswana iyo Mozambique iyo sidoo kale Ruwanda iyo Uganda. Sidaa daraaddeed, ujeedadayadu waxay ahayd inaanu taageerno meelaha maamul wanaagga iyo deganaanshaha siyaasadeed samaystay. Haddii haddaba aad eegto shuruudaha aynu soo sheegnay, waxaad arkaysaa in Somaliland dhammaantood fulisay. Sidaa daraaddeed, waxaa macno sameynaysay in wakhtiga Somaliland loo aqoonsado dal madax bannaan.
Geesta kalena, mar la weydiiyey Jendayi Frazer aqoonsiga Somaliland iyo dowladnimada hana qaaday ee ka hirgashay Somaliland oo ah tiriig ka ifaya Geeska Afrika, waxaa inoo soo koobaya mar kale Cabdiraxmaan Cabdilaahi Warsame.
Wariyaha gabadha la ydhaahdo Michelle Gavin ayaa waxay weydiisay: hagaag, waa arrin muhiima, balse marka la eego siyaasad aan isbeddel lahayn iyo xaalad fowdo ah oo ka jirta Soomaaliya, in aqoonsi la siiyo meel leh dowlad sifo sharci ah oo la garanayo ku timid, islamarkaana horumar ka samaysay bixinta adeegyada bulshada iyo adkeynta ammaanka sida Somaliland oo kale, miyaanay ahayn arrin keeni karta in la aqoonsado? Jendayi Frazer ayaa waxay ku jawaabtay: dabcan waa sidaa aad sheegtay, bal hadda aan ku yar noqdo Soomaaliya. Dowladdii kumeel gaadhka ahayd ee Soomaaliya iyo dowladda federaalkuba waxa ay ka soo unkameen wadahadallo nabadeed oo ka kala dhacay meelo kala duwan. Waxaa jiray wadahadalladii Jabuuti, Kenya iyo meelo kale. Waxay u muuqatay in dalalka Afrika, gaar ahaan kuwa geesku, ay tartan ugu jiraan Soomaaliya. Sidaa daraaddeed, waxa aanu ka fikirnay bal in Midowga Afrika la iman karo siyaasad midaysa tartanka ka dhexeeya Jabuuti, Kenya iyo Etoobiya iyo dalal kale oo ku wajahan Soomaaliya. Waaqicuna wakhtigaa sidaas ayuu ahaa. Taa awgeed waxaanu isdareensiinay inaanu aqoonsanno madax bannaanida Somaliland. Somaliland waxa ay ahayd dal madax bannaan oo la aqoonsan yahay markii ay xornimada qaateen sanadkii 1960-kii. Intaa kadib ayaa ay iskood ugu biireen Soomaalidii Talyaanigu gumaysan jiray. Michelle Gavin ayaa waxay haddana weydiisay Jendayi Frazer: markaas soo arrinkaasi kama qoomamayn?
Jendayi Frazer waxay tidhi: haa, waa ay ka qoomamoodeen markiiba. Xataa aftidii dastuurka ee sanadkii 1961-kii badi dadka Somaliland waa ay qaadaceen, sababtoo ah waxay dareemeen in dowladdii lagaga batay oo aanay awood muuqato ku lahayn. Markii uu dhacay rajiimkii Siyaad Barre sanadkii 1991-kii, waxay la soo noqdeen madax bannaanidoodii iyo xorriyaddoodii. Sidaa daraaddeed hadda waxaad arkaysaa inay tahay dowlad haysata taageerada shacabka, dal horumar ka sameeyey dimuqraadiyadda, haddana aynan weli aqoonsan. Waxaan rumaysanahay inay aqoonsiga u qalmaan. Sidoo kale Midowga Afrika ayaa wufuud u diray Somaliland, waxaana u socdeen si ay Somaliland u aqoonsan lahaayeen. Koonfur Afrika waxay weligeedba taageero weyn u ahayd Somaliland, inkastoo ay sababo gaar ah sidaa u sameynaysay. Waxaan xasuustaa wakhtiga in Kenya iyo Etoobiya ay taageeradooda Somaliland ahayd mid aan aada u xoogganayn. Dhanka kale, Jabuuti iyo Uganda ayaa ahaa kuwa si weyn uga soo horjeeda in Somaliland la aqoonsado madax bannaanideeda. Si fiican baan u xasuustaa arrintaasi. Nigeria lafteedu waxa ay lahayd aragti taageero u muuqata. Waxaanu arkayey inay habboon tahay in Midowga Afrika sameeyo isbahaysi kaasoo taageera madax bannaanida Somaliland, Maraykankuna intaa wixii ka dambaysa soo galo meesha. Arrintaasina marnaba ma ay dhicin. Waxaa jirta, ayay tidhi Michelle Gavin, in dalalka gobolka uu jiro dal dhowaanahan la aqoonsaday islamarkaana noqday xubin buuxda oo ka mid ah ururka Midowga Afrika sanadkii 1993-kii, kadib halgan dheer oo ay u galeen inay noqdaan dal madax bannaan. Waxaana lagu tilmaami karaa taariikh dhowaan dhacday oo weli sii qoyan, islamarkaana waaqaca siyaasadeed ee gobolka la jaan qaadaysa, inkastoo ay taariikh ahaan ka duwan tahay. Sidaa daraaddeed adiga iyo saraakiisha kale ee Maraykanku waxaad sidoo kale wax ka ogeedeen heerka taageerada ah ee ay dalalka Afrikaanku u hayaan Somaliland iyo madax bannaanideeda. Marka waxaa muuqata in Maraykanka iyo aqlabiyadda dalalka Afrika ay isku dhinac u socdeen. Maxaa dhacay intaa wixii ka dambeeyey? Maxaa qaldamay? Jendayi Frazer waxay ku jawaabtay: xataa haddii aanay ahayn dalalka Afrikaanka ah badankooda, waxay ahaayeen kuwa saameynta ku yeelan kara kuwa kale ee soo jiidi kara. Badankoodu ma ay danayneyn. Dalalka aan isku fikirka ahayn waxay ahaayeen uun kuwo u soo jeeda arrinta iyo dalal kale oo diblomaasiyad ahaan awood u leh inay dadka isku keenaan. Waxaana u ekayd inaanu dhammaantayo dhinac u wada soconnay. Alpha Konare, madaxweynihii hore Maali oo xukunka hayay 1992-kii ilaa 2002, ayaa hawshan hormuud u ahaa. Xataa marka laygu weydiiyo meel fagaaro ah, waxaan odhan jiray: haddii aanu Maraykanka nahay, waxaanu ka dhur suganaa siyaasadda ururka Midowga Afrika. Run ahaan waanu isku daynay inaanu si un saameyn ugu yeelanno, balse may xoogganayn. Waxaanu u arkaynay inay jihada saxda u socoto siyaasadda Midowga Afrika ee ku saabsan Somaliland. Laakiin waxaan u malaynayaa waxaa arrinta aqoonsiga Somaliland oo markaa calankeedu taagnaa hor taagnaa waxau ahaa Khadaafi. Khadaafi ayaa si un u saameeyey Midowga Afrika. Bal xasuuso, Khadaafi waxa uu doonayey inuu sameeyo hal dowlad oo ka dhaxaysa dhammaan dalalka Afrika, isaguna madaxweyne ka noqdo. Waxaanu inta badan isticmaalayay lacagtiisii faraha badnayd si uu saameyn ugu yeesho dalalka Afrika ee saxaraha ka hooseeya.
Xubinta labaad iyo barnaamijkeenna Xogogaalna waxaynu ku soo qaadanaynaa xarunta lagu daryeelo dadka qaba xanuunada dhimirka ee Sahan ee magaalada tan Hargeysa oo xaflad ku qabatay xarunteeda guud ee ay ku leedahay magaalada Hargeysa. Faahfaahinta amuurtaasi waxaa madashaasi ka qayb galay oo inoo haya weriye Suhayb Cabdi Goole.
Cisbitaalka Sahan oo lagu dabiibo laguna daryeelo dadka qaba xanuunka dhimirka ayaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey dadka qalin jabiyey xirfado la baray markii ay ka bogsadeen xanuunka dhimirka oo markii hore goobta loo geeyey. Waxaana munaasabadda qalinjabinta ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Axmed Yuusuf Yaasiin, mas-uuliyiin ka socday xukuumadda, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee Hargeysa, siyaasiyiin, dhakhaatiir, madax dhaqameed, waalidiin iyo maamulka xaruntaasi. Waxaana ugu horeyn munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha ahna aasaasaha cisbitaalka Sahan Bashiir Maxamed Jaamac, agaasimaha xarunta Sahan Kayse Xasan Cumar iyo madaxa qaybta waxbarashada Samatar Nuur.
Waxa weeyaan sida boorkaa ka muuqata, ardaydan maanta qalinjabinaysa waa dufcaddii 13aad ee farsamada gacanta ka qalinjabinaysa.
Sanad kastana kolley arday baa qalinjabisa. Qofku markuu halka yimaado uu nasto, rehabilitationka qaato, waxa weeyaan kubaddii cagta halkan ay garoonba uga jiro ay ku ciyaaraan. Dhakhtarro kala duwan baa halka yimaada, oo kuwii maankaa yimaada, kuwii cudurrada guud baa yimaada, kuwii ilkaha yimaada, kuwii indhaha yimaada. Waxaa jira isaguna iskuul qayb building oo farsamada gacanta iyo qaybta qur-aanka ahba. Meesha waxaa ku dhex yaalla library. Dadkan waxaa ku jira dad aqoon-yahana oo de aqoontooda ay PhD gaadhsiisan tahay. Markaa dadkaasi waxay waktigood intay fadhiyi lahaayeen, waxay jira library ay tagaan wax ku akhristaan. Markaa runtii waxaanu kala dagaalanaa qofku intuu halka yimaado, intuu cuno dawana qaato oo iska fadhiyo, deedna qof overweight oo miisaankiisu kordho. Marka adeegyadaasoo dhan meesha waa lagu bixiyaa.
Dadka halkaa ku jiraa waxa weeyaan 500 iyo dhowr iyo konton qof weeyaan. 500 iyo dhowr iyo kontonkaa qof dadka soo marayna kumanaan bay gaadhayaan, 50,000 oo qof way ka badan yihin baanu jecla. Waxaanu dadka ka soo ururinay dariiqyada, nimankii jawaanada xidhnaa suuqa, matalan shacabka joogi jiray, kuwii dowladda hoose ag joogi jiray, kuwa halka airportka ag joogi jiray. Waxaanu soo ururinay dadkii magaranaysaa had iyo jeeraale dhibaatada nagu keenayay caasimadda ayaanu ka soo ururinay, halkanaanu keennay, faamiliyadoodii baanu raadinay. Qaar waanu soo helnay, qaar Etoobiyaan bay noqdeen, qaar Yamaniyiin bay noqdeen, qaar waxay noqdeen dad kaloo la garanay, qaar reer koonfureed bay noqdeen, qaar markay bogsadeen waxaan u diray beelihi ay ka yimaadeen. Waxa weeyaan halkan xataa waxaa ku jira dad xubintii taranka iska jaray oo kaaji karaynin oo ugu yaraan dhowr qofa. Dad waxaa ku jira iyaguna dee curyaamiina oo maaragtay iyaguna markaa dadkaasina waa dad iyaguna aan faamiliye lahayn. Ilaahayna ajar baynu kaga doonaynaa, khayr baynu kaga doonaynaa. Waxa weeyaan dowladda ayaa mas-uul ka ah, dowladduna waxaynu u baahannahay howlahaas oo kale inay u dhaga nuglaato.
Xubno ka mida waalidiinta dadka xaruntaasi ku jira ayaa ku baaqay in xukuumadda iyo bulshaduba taageero ku garab istaagaan cusbitaalka Sahan.
Halkan horta waxaanu keennaa haddaan waalidiintanay dad kharaabay oo finish noqday oo aanaan meel kaloo awood u loo noo hayn karaysana aanaan hayn. Waxaanan ugu nimaadnaa muddo yar kabacdi qofkii oo Ilaahay daweeyo oo nimankana ay ku tamceen. Qalab ka dhiman baa jira dhakhtarka oo kii maskaxda lagu baadhayey, iskaankii. Waxaan ka codsanayaa dawladdunbaa awood leh iyo dadka ganacsatada sadaqada la baxaya jano ay halkan keenaan qalabkii maskaxda lagu baadhayay, iskaankii iyo wixii oo dhan.
Waxaa ka mid ahaa tifcadaha ka baxay aniga walaalkay oo jabhadihii ahaa, muddo dheer xidhnaa, oo iminka caafimaadkiisii Ilaahay u soo celiyey, shaqaysta.
Xanuunkan maanku wuxuu la mid yahay xanuunada kale ee daaweynta iyo tacaalidaba leh. Waxaan ku dardaarayaa ama kula talinayaa waalidiinta iyo dadka ay ku noqonayaan inay taageero buuxda ay siiyaan.
Inan baa halkaa magacaygoo saddexan igaga yeedhay. Waxaan idhi, ma halkan aad ku jirto? Wuxuu waan caafimaad qabaa imaka, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Awalna siduu ahaa aniyo Ilaahunbaa ogeyn. Sahan waxaan leeyahay asturaad baa u noqoteen dadka siday doonaanba noqday ee Ilaahay idiin keenay ee xiskoodii Ilaahay u soo celiyey caafimaadka maanta qaada.
Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Axmed Yuusuf Yaasiin, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Cabdixakiin Saciid Bustaale, xildhibaan Jamaal Cusmaan Cabdilaahi iyo xildhibaan Siikaawi oo ka tirsan golaha deegaanka ee Hargeysa, gudoomiyaha komishinka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Somaliland Liibaan Ismaaciil Buraale iyo agaasimaha arrimaha bulshada ee wasaaradda qoyska iyo arrimaha bulshada Somaliland Filsan Xuseen Khaliif ayaa maamulka xarunta Sahan ku ammaanay hawsha ay bulshada u hayaan.
Dhalinyartaa waxbaratay wasaarad ahaan shaqa abuurka waanu ka caawin doonaa insha Alla biidnillaah, tuulkii ay ku shaqo tegi lahaayeen insha Alla biidnillaah. Sidoo kale Sahan waxaan ka rajaynayaa inay meel hableedna furaan, waayo iyada lafteeda baahi weyn baa loo qabaa inay meelo noocana ay dumarku helaan.
Runtii Sahan waxaan qirayaa inay tahay xarun baahi weyn ka dabooshay bulshadeenna iyo mujtamaceennaba. Markaa waxaynu inagu waajiba hawl kastoo aynu hayno waxaynu la qaban karayno inaynu la qabanno.
Shirkii golaha deegaanka ee saddexaad golaha ayaana mar hal mar malaha lagaga hadlay arrimaha dadka dhimarka ah ee caasimadda Hargeysa. Waan se rajaynaynaa inaanu halkan qayb ka qaadanno biidmillaahi kariim.
Maadaama Sahan halkay ka adeegaysa ay tahay degmada Hargeysa, waxaanu ballan qaadinaa ballanqaad buuxa, si kaste iyo sabab kaste iyo wax kaste inaannu Sahan la garab taagannahay ayaannu ballan qaadinaa.
Waa arrin cajaa'ib leh. Maalintaan halkan cidla ahayd waxaan filayaa 12 sannadood kadibna inay noqon doonto dhakhtar weyn oo wax walba u dhan yihiin. Aad buu hambalyanayaa Bashiir, waa geesii dee ku dhiiraday iyo nimankii la shaqeeyey ka dambeeyey oo dhami oo ay ku dhiiradeen meesha cidladaa inay ka soo saaraan wax weyn.
Dhakhaatiirta kan jooga wayna soo saaraan sanadkii cilmi baadhis. Ila iyagii baa dheel waxbaa u imanaye, waxyaabaha ugu badan ee meesha yimaada waxyaabaha sababa wayna soo saaraan qoraal cilmi baadhiseed.
Ilaahayna maanta inagu simay in ardaydan iyo mas-uuliyiintan iyo halka bulshada fadhida ay noqdaan bulsho ku soo noqotay xaydaabkii bulshadeenna, maantana diyaar u ah inay qalinjabiyaan, xirfadana bartay. Insha Allah aanu rajeynaynana inay suuqa markay tagaan ay shaqo wanaagsan iyo shaqooyinka ay bilaabi doonaan. Ka wasaarad ahaan waanu garab taagannahay wax kasta oo fursad ah iyo wax kasta oo imkaaniyaada oona looga baahdo, sidii horebaan qayb uga ahayn.
Gebagabadii munaasabadda waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiiyey qaar ka mid ah ardayda ka najaxay muddadii ay ku jireen xarunta cisbitaal.
Waa hagaag dhegaystayaal, waxaynu soo gaadhnay dhammaadkii barnaamijkeena Xogogaal. Hadahan oo kalena waxaad naga fishaanba waa heestii aynu ku soo xidhi jirnay barnaamijkeena. Hordhicii barnaamijkaba sida aad ku maqlayseen, waxaan idiin soo qabanay heesta uu codkiisa toolmoon ee dareentaabadka le ku qaadayo eeba naxariistii jannaha ugu deeqee hobalkii weynaa Rashiid Bullo Ibraahim. Waa heestii Harag Shabeel. Waan filaya in badan oo idinka midi jaandhaca laxankeeda cajabta qaba iyo codka toolmoon ee hobalkaba in aad jaanta iyo madaxaba ruxi doontaan. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Subeer Maxamed Sheekh Abuubakara, farsamadana waxaa farsameeyey farsamo yaqaan Amiin Cabdiqani Xuseen. Dhammaantayo intaan barnaamijkan dhigiisa ku kulmi doono, nabaday.
Ana hadimataliyo midii aan hambaynayn. Ana hadimataliyo midii aan hambaynayn, halbowlaha isigooyon cidna hadal u sheegayn, halbowlaha isigooyon cidna hadal u sheegayn. Midaan dunida uga hadhay ana harag shabeeliyo diricigu hamsiisoy ihoosasinaysa. Midaan dunida uga harag shabeel diricigu hamsiisoy ihoosasinaysa. Ana midaan horteediyo hareerahayga eegayn. Ana midaan horteediyo hareerahayga eegayn, intan haw ku soo idhi isu kala haleeye.
Intan haw ku soo idhi isu kala hallee. Middan dunida uga hadhay hadhay ana harag shabeeliyo diracigu hamsiisoy ihoosasinaysa. Middan dunida uga hadhay ana harag shabehe diracigu hamsiisoy ihoosasinaysa. Ana gabadhan weynayd heeryada ku rarayo. Ana gabadhan weynayd heeryada ku rarayo. Hantayda siiyon buran hadimo jeexede. Hantidayda siiyon buran hadimo jeexede. Middan dunida uga hadhay hadhay ana harag shabeehel ah diracigu hamsiisoy ihoosasinaysa. Middan dunida uga hadhay ana harag shabeeliyo diracigu hamsiisoy ihoosasinaysa. Hodadahamadayday isku kahaleeyo. Hawshan lahaa qabo yaad kala hadlayse. Inaan kugu hongoobaad taladeeda hayse. Inaan kugu hongoobaad taladeeda hayse. Middan dunida uga hadhay hadhay ana harag shabeeliyo diracigu hamsiisoy ihoosasinaysa.
Uga hadhay ana harag shabeelsoy ihosaasinaysa. Hadal iga dhammaadiyo ilayn hawl ma karaye. Waxaan haba yaraatee anuu haatan leeyay, haddaynaan sinaanayn ina kala horraysi, haddaynaan sinaanayn ina kala horraysi. Midan dunida uga hadhay ana harag shabeeliyo diracaygu hamsiisoy i hoosaasinaysa. Midan dunida uga hadhay ane harag shabeeli ah diracaygu hamsiisoy i hoosaasinaysa.